Waxaan cod dheer ku leenahay haddaan nahay odayaalka dhaqanka beesha Jajeele, siyaasiyiinta waxa maanta ay nagula kaceen waxaan raalli ka nahay ma aha. Ama kilib ha duubtaano, ama sawir ha qaataano, ama madaxweyne Hirshabeelle Guudlaawe ha u diraano, ama xildhibaano federaal ha u diraano, kilibkii waa naga qaadeen, laakiin waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ogeyn midna ma aha. Annaga waxaan nahay odayaalka dhaqanka beesha Jajeele. Waxaan ka xunnahay ee meeshaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa shir maanta aan lahayn ee odayaalka dhaqanka beesha ay ku lahaayeen hotel ka mid ah hoteelada Muqdisho, shirkiioo meel fiican maraayo oo aayaha beesha looga hadlahayo, hadday tahay waddo u dhisid iyo hadday tahay garoon u dhisid iyo hadday tahay caafimaad u raadin iyo hadday tahay biyo wanaagsan u raadin iyo hadday tahay midnimada beesha, ayaa waxaana soo dhexgalay niman siyaasiyiin ah oo dan leh. Shirka odayaalka dhaqankana maqlay. Haddee dad ehelkaada ahoo shirka soo galay lagama celin karin, qadada ay wax ka cuneen. Meeshii shirka asaga markuu nabad nooga dhammaaday ayaa waxay yidhaahdeen telefishinaan wadanaa, inaan fadhigiina duubanaan rabnaa. Waxaan ku niri annaga kuma aanan tashan, telefishinka ha noo dambeeyo, aayaha beeshaan ka hadlayne, dad badanna waa maqan yahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen inaan garoon cilaamino Beledweynaan dhinaca qoraxsin garoon ka dhisnaan rabnaa. Waa sax, waxaan ka hadlaynaaba iyada garoonka waa dhisanaynaa. Beledweynena Hirshabeelle ay ka mid tahay, Hirshabeelle dadkii nagu matalayna waa maqan yihiin. Waxaan ku niri shirkaan shir aan ahayn aan isugu imaadaynaa. Xildhibaankii federaalka waa naga maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka aan ku leheno koowaad waa nagu maqan yahay, xildhibaanadeeni Hirshabeelle nagu matelay waa maqan yihiin, wasiiradii waa maqan yihiin, guddoomiyeyaasha degmada Beledweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo kulli waa naga maqan yihiin, guddoomiyihii Farlibaax waa naga maqan yahay, ganacsatadii waa naga maqan tahay. Odayaalka dhaqanka keliyahaan rabeen inaan ku curino, kadibna aan dadkaa u wada yeerano. Niman marka siyaasiyiin ah ee dan leh, telefishin wadato ayaa odayaalka dhaqanka soo dhexgalay. Nimankii ayaga haya waxaan isku khilaafnay, haddeer kilib duubi maysaan. Qaarkooda waxaa ka soo fakatay madaxdii Hirshabeellaan baan rabnaa inaan sawirkiina u dirno. Waxaan ognahay sawir siyaasadaysan iyo kilib siyaasadaysan loona diraayo madaxda Hirshabeelle, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo kulli loo diraaya in meesha laga duubanahayo. Odayaalka dhaqanka waa ka soo baxnay. Waxaan leenahay waxa ayaga ah wax loo dhammaay iyo waxaan isku raacsanay midna ma aha. Waxaan uga digaynaa nimanka sanatarada oo na matele, nimanka federaalka oo na matele, nimanka Hirshabeelle nagu matele, nimanka Hirshabeelle madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ka ah, annagoo ah odayaalka dhaqanka beesha Jajeele, kilibka asaga ahaay in mid siyaasadaysan oo qol ay wadata ay tahay, ciddii loo tuuro iyo ciddii anaa keenay tidhaahdana la daba joogo. Intaasaan caddaynaynaa, xumaan kala ma jirto. Beesha horumarkeeda waa soconayaa, odayaalku khilaaf male. Wixii yaryaroo hadda siyaasiyiinta geliyaanna waa naga dhexbaxayaan insha Allahu. Caaga waan iswada wacaynaa odayaalkeena dhaqanka, waxba nagama haleysna. Intaasaan rabnaa inaan telefishinka aan la wadaagno hadduu Ilaahay diidin. Odayaal baa iiga dambeeya. Waxaan cod dheer ku leenahay haddaan nahay odayaalka dhaqanka beesha Jajeele, siyaasiyiinta waxa maanta ay nagula kaceen waxaan raalli ka nahay ma aha. Ama kilib ha duubtaano, ama sawir ha qaataano, ama madaxweyne Hirshabeelle Guudlaawe ha u diraano, ama xildhibaano federaal ha u diraano, kilibkii waa naga qaadeen, laakiin waxaan raalli ka nahay iyo waxaan ogeyn midna ma aha. Odayaalka dhaqankana waa ka soo baxeen. Intaasaan rabnaa inaan caddayno. Aadaad u mahadsantihiin.
Shirkan jaraa'id oo meesha aan ku qabanayno annagoo odayaasha beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Jajeele, annagoo ka mid a, shirkan jaraa'id oo aan ku qabanayno meeshaan waxaan kaga hadlaynaa arrin aan loo baahnayn oo maanta aan kala kulannay shir nabadoonnada beesha Jijeele ay ku qabeen hoteelada Muqdisho, hotel ka mid a. Odayaasha kulanka ay ku qabeen ayaa waxaa ka soo baxay arrin aan loo baahnayn oo odayaashii lagu xadgudbay. Shirkaas oo looga hadlahayay dhaqanka odayaasha iyo dhaqanka beesha Jijeele ay kaga hadlahayeen dayactirka iyo wadda samayska iyo eeraboor iyo arrimo Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne looga hadlahayay. Odayaashu arrinkaas gaar u ahaa, siyaasi lama ayna wadaagin. Odayaasha iyo ganacsatada, dhallinyarada arrimaha ay ka hadlahayeen sidaas ayuu ku saabsanaa. Arrinkii waxaa soo dhexgalay niman siyaasiyiina. Dhaqanka iyo siyaasaddan isuma fiicna.
Haddii waa ogtihiin oo siyaasiyiinta Soomaalida waa og tahay oo siyaasiyiinta dad run sheeg ma ahan, waa dad ay inay wax segsaagaan ama been sheegaan ay dantooda iyo dhaqankoodaba ku jira weeye. Annaga haddaan dhaqankeena waxaan niri, waxaad yeelaysaan niman yahow, naga dhexbaxa oo noo dhaafa arrinkan, waa arrin odayeed, waa arrin deegaanka lagu horumarinhayo, siyaasadda ka dhaafa. Nimankii ayaga oo waxay noo imaadeen telefishinno wato inay annaga sawirro iyo arrimahanaga ay duubaan ayagoo rabo. Annagana waan ka soo horjeesanay. Nabadoonnadii meeshii way ku kala tageen, fadhiga waa la isku khilaafay, waa lagu kala tegey. Mar maadaama lagu kala tegey oo arrinkii beesha arrinkeeda ahaa oo odayaasha ay u fadhiyeen siyaasiyiin ay carqaladeeyeen, ay ku ciyaareen, waxaa laga yaabaa inta meeshii wax laga duubo gadaashanno in la yidhaahdo shirkaasaa ka soo shirka waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkaas. Annaga oo ka hordegayna taas waxaan caddaynaynaa oo dadkii aan matalnay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dariskanaga iyo jiiraankana u sheegaynaa kulanka asaga ahaa wixii horumar iyo tala iyo teel ah odayaasha waa isla meel dhigeen, wixii dheeraadka ahaa oo siyaasiyiinta la imaadeen iyo idaacaddii ay la imaadeen iyo telefishinadii ay keeneen inay badhalan ahayd, inaanan raalli ka ahayn, inuusan xaq ahayn, inay xumays ahayd. Haddii gaashanna meeshii wax lagu duubaynayo wax iyaga wax kama jiraan ay yihiin, wixii aan meesha ku haynay iyo waxa ay looga dan leeyahay kiliibkaas la duubanayana waxaan ognahay inay wax shuqul iskula ahayn, inay beri kale yihiin. Annagana haddaan dhaqankii nahay waxaan naqdinaynaa oon ka soo horjeednaa siyaasiyiinta odayaasha toodii ayaga oo ay kabaylaha tahay tii odayaasha inay soo dhex galaan oo arrinkii odayaasha ay la qabsadaan oo wixii beesha lagu horumarinahay ayaga oo toodii inay gabeen aan ku tuhmayn, haddana tii beesha ay annaga nagu dhibaateeyaan oo shir jaraa'id oo annaga aanan ku talagelin ay nagu dul furaan oo meeqaanka iyo mas'uuliyaddii annaga aan lahayn ay ku ciyaaraan yaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka cabanaynaa nimanka siyaasiyiinta oo shirkii maanta nabadoonnada beesha Jejeele ay lahaayeen carqaladeeyey oo meeshii lagu kala tegey kursiga korkiisa kaliibka beenta ah ku duubtay baan ka soo horjeednaa, waan naqdinaynaa. Wayna xumeeyeen, way nagu xadgudbeen. Odayaashiina waxaan ugu baaqaynaa dibna haddaan isu wareysan annaga odayaasha aan isla garanay fadhi kale inaan isugu imaano. Waa salaamantihiin.
Arrin aan kaga hadlayna masiirka Jajaale, horumarkiisa adduun iyo aakhiraba wixii ku saabsanaa ayaan ka hadlaynay. Marka hore si fiican iyo hanaan fiican oo shirka noogu bilowday. In muddo a markuu socdo meel dhex maraya ayaa shirkii waxaa kusoo biiray rag kale, marka horena aanu ku ballansaneen sida aan ka warhayo, ayaa dib dambe kaga soo biiray. Kusoo biiristoodii lama mahadinin, waxay noo horseeday iskhilaaf iyo isqaqabsi iyo kala tag in shirki uu naga fashilmo aan kaga hadlayna masiirka ummaddaas iyo hababkii lagu horumarin lahaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan beesha Jajaale maanta wixii meeshaas ka dhacay wax aad aan ugu xunnahay waaye. Saas say wax u dhaceen u dhacaan maanan jecleen, habku way wax u dhaceen wax u dhacaan maanan jecleen, waxaan raalli ka nahayna maysan ahayn. Ha yeeshee waxay noqotay wax un laga fursan waayo in laysqabto, waana barnaamij iska caadi ahoo bini aadanka waa isqabtaan, waa iskhilaafaan, haddana wixii waa la xallin karaa. Annagoo dee haddaan dhaqan nahay bas ah barnaamijkeenu ahaan lahaa raggeena dhaqanka ah oo hoggaanka Jajaale ah barnaamijkeena waa xallinsan lahayn, laakiin gacmo kaloo xogaan ka baxsan dhaqanka oo siyaasi ah ayaa barnaamijkii soo galay oo kusoo lug yeeshay. Arrintan waxay keentay shirki inuu naga baaba'o oo naga burburo, sababtana inaan kala hadalno ayagana meel dhankaa ay ka hadlaan, annagona shir jaraa'idka halkaan aan ku qabno, halka aan ka hadalno. Taasna waxay caddaynaysaa cumqiga iyo inta ay jirto xoogaa isqabadkeenna. Waa marka waxaan leeyahay arrintaasi ayaa maanta meeshaas ka dhacday.
Annagoo ah odayaasha beesha Jajeelo oo maanta shir jaraa'id oo aan ku qabnay hoteelada ka mid ah, aan ka hadlayno danta Jajeelo, ayaa manaha shirkii waxaan ugu hadlayna masiirka Jajeelo ayaa khalaaf na dhex galay, iyadoo taas u sabab ahayd niman manaha adigu kuleen maniman siyaasad ku watay shirkaas inay manaha ay ka duubtaan macnaha meeshaas wixii looga hadlayo, annakana manaha raalli aan ka ahayn. Sidaas aawadeed khalaaf ka dhacay ayaa shirkaas ugu soo baxnay. Beesha Jajeelo odayaasheeda, nabadoonadooda, wax khilaafa mana naguma dhex jirin fadhigaas waa iyadoo looga hadlayo danta guud ee Jajeele, khaasatan Hiiraan in macnaha dhaqankii wixii macnaha Jeelo danta u ahayd, ereboor la sameeyo, eelo la qodo, danta guud ee Jeelo laga hadlaayo ayaa khilaafkan dhexgalay. Shirkiina waa ka soo baxnay khilaaf aawadiisa. Marka beesha Jeele inta wax garato, dirsaalaha mas-uuliinta Hirshabeelle, madaxweynaha u horeeyo, waxaan u sheegaynaa dan gaar ah ciddii wadata in macnaha aan laga dhegaysan. Dan guud oo Jeelo oo isku duuban, raalli layskaga yahay ayaan u baahannahay haddaan nahay odayaasha dhaqanka ah. Taas waxay keenaysaa khilaaf iyo kala tegid oo Jeelo macnaha geedaha kala galo. Intay keeni lahayd waa in macnaha wax laisku raacsan yahay, raallina layskaga yahay waa inay ahaato. Shirkayna jaraa-id maanta macnaha aan ka qabanayno hadda midkan hoteelkan hadda aan ka hadlayno, waxaan u baahannahay odayaasha Jejeelo oo wakiilka gobolka u horeeyo in arrintaas dib looga noqdo, khilaafka wixii keenay la saxo. Saas aawadeed waxaan u baahannahay wax alla wixii khilaafaad keenay in macnaha laga kaaftoomo.